Ilaahayna uu Qur-aanka ku tilmaamaya: wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Dadka xasuusi oo waaniyo ku celceli, waayo waanadiiyo dikrigu waxay waxtaraan dadka muslimiinta ah. Darsigaan caawa raba inaan ku celiyaa markaa wuxuu yahay xaqiiqatu dunya, adduunka xaqiiqadiisa, oo aan isleeyahay nolosheenna marka la eego malaa qabash madmadow badan baa saaran inaynu si caadiya u aragno, ama qofkii si fiican u garanayay mala waa hilmaama, ama shawaaqishan dunida inugu xeeran ayaa inay lowsiisay. Saxaabigii nebiga la fadhiyay calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay markuu nebiga la joogana inay sidii ay janno iyo naar arkayaan, markay reeraha iyo xaafadaha ku noqdaanna ee adduunka iyo shuqladiisa ay galaana ka'annamaa aanay sidii hore ahayn. Hadduu kii nebiga la joogay sidaa dareemayo, kaa nebi la jooginna maxaad u malayn? Marka shayga markaad xaqiiqadiisa fahamto ayaad garan kartaa qiimihiisa iyo wasniga uu agtaada ku yeelanayo. Intee buu valuegiisu, qiimihiisu leegyahay, intaad mudnaan siinaysaa, intaad wakhti iyo caqli iyo cimri iyo xoog iyo xoologelinaysaa. Adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa Qur-aankiisa in badan kaga warramay. Ilaahay wuxuu leeyahy: iclamuu annama alxayaatu addunya lacibun walahw waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad, kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatuh ثuma yahiiju fataraahu musfara ثuma yakunu xutaama وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Ilaahay baa waxayna leeyahay: iclamuu, waar ogaada. Nolosha marka cid khabiiri kuu warramaysa wax kaaga warramaysa aad aad u dhag raaricaysaa. Haddaad iminka dhakhtar tagto oo lagu yidhahdo dhakhtar hebel waa ninka dunidaba aqoonta ugu dambeeya, warkiisa iyo waanadiisa si fiican baad u dhegaysanaysaa, waayo waxaad is leedahay waa nin gun og waxa uu sheegayo. Marka hadduu ku yidhaha raashinka kaa waad iska daynaysaa, kaa waad iska daynaysaayo, adigoo u mahadnaqayaad ka imanaysaa oo raba go'aankaagu uu yahay waxa inaanad cunin. Sababtuna waxa weeyaan nin khabiira ayaa kuu sheegay xanuunkaagu ama caafimaadkaagu inay dhibtaasi soo gaadhayso oo mushkiladaasi ku qabsanayso. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: walaa yunabbi'uka mithlu khabiir. Allaha khabiirkiisu idinku warramayo cid la midoo idinku warramaysaa ma jirto. Allaha khabiirka ah ee isagu abuuray adduunkan ee og dantiyo qasdiga uu ka leeyahay jiritaankeeda, sida uu kaagaga warramayo cid kaaga warrami kartaa ma jirto. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay adduunkaan idinka warramayaa, iclamuu, waxa ogaataan, annama alxayaatu addunyaa lacibun wa lahwun wa ziinatun. Waxaa ogaataan baa Ilaahay leeyahay adduunba inuu yahay shantan shay. Alxayaatu dunya shan shay baa Ilaahay ku sifaynaya. Ma meel qura baa Qur-aanka ku sheegaya? Kow, waxaa la yidhi waa lacib. Lacibka af Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa maa laa faa'idata fiih, waxaan faa'iida ku jirin. Cayaarta carruurtu cayaarto oo kale, wax faa'iido badan oo ku jira ma jiro. Subaxiina way dhisaan, galabtiina way dumiyaan oo iskaga tagaan, waxba kama ratibmaan. Lahwigana waxaa la yidhaahdaa bay yidhaaheen maa yashghalu alinsaana camaa yacniih, bini aadamka waxa ka mashquuliya wixii dantiisa ahaa. Marka inta badan waxaad maqashaa iyadoo mufasiriinta qaarkood ay leeyihin lacibkuna waa ta carruurta, lahwiguna waa ta dadka waaweyn. Midna waa ujeedda la'aan bay dhacdaa, midna ujeeddada ay leedahayba waa wakhtiga lagu dilo, waa inuunaad wixii macnaha samaynayay ka mashquushid.
Ilaahay markaa wuxuu leeyahay ugu horrayn: iclamuu, waxaa ogaataan, annama alxayaatu dunya laciban wa lahw, adduunku inuu lacib iyo lahwi yahay. Ma halkaasoo quraa Ilaahay inoogu sheegay? Maya, afar aayadood oo Qur'aana baa Ilaahay ku sheegay oo mar kasta laynoo sheegaya: wama alxayaatu dunya ilaa lacibun walahw waladaaru alaakhirati khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. War nolosha adduunya waa adawaat alqasri walxasri baa la isticmaalay. Wama alxayaatu dunya ila, adduunba ma aha cayaar iyo dheeldheel mooyaane. War daarta aakhira u khayr badan liladiina yattaquun ee afalaa tacqiluun, maanka miyaydan qabin baa Ilaahay leeyahay, garaad miyaanu jirin? Waa fii suurati Alancaam. Fii suurati Alcankabuut, waa suuradda qura uu lahwiga ka horumariyey lacibka: wamaa hadihi alxayaatu addunya ila lahwun walacib waina daara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Ilahay wuxuu leeyahay adduunkani ma aha lahwi iyo lacib, dheeldheel iyo cayaar iyo wax wakhtiga laysku dhaafimay, wax kale ma aha. Waina daara alaakhirata lahiya alxayawaan, nolosha adduunyo, alxayaa iyo alxayawaan waa laba masdaroo meel qura ka wada yimi, laakiin alxayawaan waa masaadirta sheegta bay yidhaahdaan dhaqdhaqaaq iyo xarakada, aldawabaan waljawalaan wasawalaan wakada. Nolosha dhaqdhaqaaq iyo macnaha leh, war waa ta aakhira baa Ilaahay leeyahy: waina daara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Fi suurati Muxamed: inama alxayaatu addunya lacibun walahw wain tu'minuu watattaquu yu'tikum ujuurakum walaa yas'alkum amwaalakum in yas'alkumuuha fayuxfikum tabkhaluu wayukhrij adghaanakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa afar suuradood oo Qur-aanka ka mida, suuratu Xadiidna waa ayaddii horeynu soo akhrinay. Marka Xadiid iyo Ancaam iyo Cankabuut iyo Muxamed, afarta suuradood ba Ilaahay isagoo inoo warramayo wuxuu leeyahay: war adduun waa lacib iyo lahw. Imaam Alqurtubi fii tafsiirihi lacibun ka lacibi sibyaan buu yidhi, walahwun ka lahwi alfatiyaan, waziinatun ka ziinati naswaan, watafaakhurun ka tafaakhuri alaqraan, watakaathurun ka takaathuri dihqaan. Warbaashu waa cayaar cayaarta carruurta oo kale ah, waa wax lagu dheeldheelo dhallintu waxay ku dheeshoo kale ah, waa wax la isku dhaldhalaaliyo dumarku wax isku dhaldhalaaliyaan oo kale ah, waa wax la isugu faanoo dhallinta isku da'daahi faanka isu faanaan oo kale ah. Iyo takaathur waa badsasho, sida tujaartu anaa kaa xoolo badanun ay u wadaan. Adduunka marka la yidhaha waa lahwi iyo lacib, culamada qaar waxay leeyihin waa min xayth azawaali waalfinaa, waa xagga dhammaadka iyo waxla'aantay ka tahy. Idan kow waxa laynoo sifeeyey adduun waa dheeldheel iyo cayaar baa la yidhi. Shayga saddexaad ee Ilaahay ku tilmaamay waa maxay? Waa waziina. Ziina waa waxa bini aadamku isku qurxiyo, maa yutazayanu bih, waa waxa la isku qurxiyo. Waxa la isku qurxiyo maxaa ka mida bay yidhaahdaan? Waxaa ka mid ah manaasibta caaliga ah, inaad power dadka u sheegato, wasiir baan ahay, madaxweynaan ahay, kan baan ahay. Waxaa ka mida bay yidhaahdeen manaasibta caaliga oo dhan isku soo dar, sheekh baan ahay, professor baan ahay, dhankaa doonto ka mar. Waa qof mansab uu inta kale rabo oo idinkuma tihidin anaa ah uu tilmaamanayo. Amase almaraakib albahiya bay ku tilmaamaan, waa waxyaabaha la fuulo. Ee wixii la fuuli jiray berigii hore wuxuu ahaa dameer iyo baqal iyo faras oo geenye ama sanga ah iyo awr ama hal. Iminkana dee waa waxaan magacyada kale u bixiseena tirada badan leh. Almaraakib albahiya iyo almanaazil alrafiica, guryaha sarreeya waa zinaday ka mid yihiin. Gurigu waa iska meel la seexdo, laakiin meeshaa la seexdo baa kolba macnaa loo sameeyo. Hebel guri 10 acre ku wareegsanyiin buu haystaa, sariirun baad ku seexan, ama 10 acre ha ahaado ama 5 acre ha ahaado, waa isla meeshii. Guri dheer, guri gaaban, guri saa doonta u dhig. Walmalaabis alfaakhira bay yidhaahdaan. Dharka kan qolyaha Khaliijka qolya ka mid ah waxay isugu faanaan khamiiskiisa badhanku waa $1000.
Adiga khamiiska male ma kala taqaanid baa laga yaabaa, laakiin iyagu badhamada ah hebel khamiis cajabuu sitaa, waayo badhamadaa la tirinaya ku xidhan nooca yiin iyo qiimahay leeyihin. Badhan muxuu taraa? Un inuu kuu xidha mooyaane, ama $1,000 ha ahaado ama laba kuumi ha ahaadee, waa isla meeshii. Ilaahay wuxuu leeyahy: iclamuu anama alxayaatu dunya lacibun walahwun waziina, ina jacalna ma cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Qaala rabbi bima aghwaytanii lausayinanna lahum fi lard walaughwiyannahum ajmaciin. Ilaahay baa ina leh dunida korkeeda waxa saaran waxaa la isku qurqurxiyo baan ka dhigay. Maxaa looga dhigay? Si aan idiin itixaamo baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa laydinku itixaamaya, ma iyagaad ka daba dhici mise alliya aakhira dooran? Ibliis markuu dhaaranaya lahaa reer Nebi Aadam baan luminaya, la usayinanna lahum fi lardi buu yidhi, dhulkaan u qurxin doonaa, dhaldhalaalkaan tusi, dabeetana iyaday dabageli doonaa. Maxaa ka ratibmaya? Walauqwiyannahum ajmaciin. Markaa dhammaantood waan ambin doonaa buu markaa tilmaamaya, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, kuwaad adigu dooratay mooyaane. Qaaruun markuu kibray ee rabay kibirkiisa inuu dadka u soo bandhigo, Ilaahay muxuu yidhi? Fakharaja calaa qowmihi fii ziinati. Tolkiibuu ku soo baxay isagoo maxay? Ziinadiisii ku raran. Laakiin dadku labay u qaybsameen. Kuwii aan xaqiiqada fahmini maxay yidhahdeen? Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata dunya yaa layta lana mithla maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim. Kuwii nolosha adduun doonayay baa Ilaahay yidhi yuriiduuna alxayaata dunya, iyagu waa calaacaleen markay arkeen ninkaasi wuxuu wato. Alla jeclaan lahayna bay leeyihin, bal manu wuxuu haystoo kale haysan. Tamanigoodu waa intaa. Ama kuwii kale, Ilaahay aayaadka dambe Qur-aanka waa kale inoogaga warramaya. Bale Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu isku soo daray buu wuxuu leeyahay: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati dunya. Dadku waxyaabaha uu jecel yahay waxaa ka mid ah carruur badan inuu dhalo. Hebel waa 30 buu dhalay, 20 buu dhalay, 40 buu dhalay, kow iyo waa bilyaneer iyo milyaneer, xoolo badanna wuu haystaa. Ilaahay intuu intaa meel mariyey ayuu wuxuu ku tilmaamay inay yihiin ziinat alxayaati dunya, waa nolosha inta laysku qurxiya buu Alla leeyahy. Laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahy: waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayr, kuwa waaraya ee wanaagsan. Culammadu waxay dhahaan waa subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, kuwaasaa lagu sheegay. Baaqiyaatu saalixaat baa ka khayr badanaa la agtii markay thawaab joogto, wa khayrun amala, iyagaana ka rajo iyo mustaqbal fiican. Laakiin innaga agteenna miyaa caynkaa ku tahay? Subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaha illa miyaad u malaynaysaa in milyaneernimo ka fiican tahay? Haddii lagu kala daroosiye xaggaad mari lahayd? Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa inuu inoo sheego adduunkan xaqiiqadiisu maxay tahy. Sida awgeed baa Nebi Maxamed isagoo Ilaahay la hadlaya subxaanahu wa tacaala, waa rasuulkiisii uu soo dirtay, ayuu wuxuu u tilmaamay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya wla tutic man aghfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaah wakana amruhu furuta. Ilaahay wuxuu nabigiisa ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: waxaad naftaada ku xabistaa la joogtaa kuwa Ilaahay xusa, maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy, kuwa Ilaahay baryayee caabudayee xusaya gelin horiyo gelin dambaba, kuwaasoo yuriiduuna wajha, Ilaahay wejigii raadinaya, mukhlisiina. Isha ha u taagin baa Ilaahay yidhi, kuwaa ha ka dhaafinin ishaada adigoo raadcaynaya baa la yidhi, turiidu ziinata alxayaati dunya, nolosha dhalaalkeeda adigoo raadinaya, qoladan ha ka tegin baa Ilaahay leeyahy. Nebi Maxamed waxaa loo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, naadiyaynu kala leenahay soo maaha? Naadiga ay dee qolada maalqabeennada iyo kafiteeriyaday fadhiistaan iyo meelaha dee ragga ragga ay isugu yimaadaan cindana saynu wax u fasiro. Qoladaa kooda waxba isku mashquulin baa Ilaahay leeyahay. Waxaad tagtaa oo aad la fadhiisataa oo la joogtaa kuwa Rabbi caabudo gelin horiyo gelin dambaba, kuwaa la fadhiiso, kuwaa ha u tegin adigoo raadcaynaya ziinat alxayaati addunya. Walaa tutic man akfalna qalbahu can dikrina. Idan Ilaahay wuxuu leeyahy: war waxay ogaataa nolosha adduunya waa lacib, waa cayaar iyo lahwi, wax la isku mashquuliyo.
Wax wakhtiga dila aan macno samaynaynin, iyo ziina, wax laysku qurxiyo, laysku dhaldhalaaliyo. Ka afraada Ilaahay ku tilmaamay wuxuu idhi: watafaakhurun baynakum. Tafaakhur waa altamadux bilkhisaal waltacaadumi biha, waa adigoo ku faana faanfaan, ku faana magac iyo alqaab, kuwa aynu sheegaynay: professor baanahay, doctor baanahay, sheekh baanahay, caalim baanahay, kan baanahay, laqab baad ku faanaysaa ama amjaad. Reerka iyagu wuxuu ahaan jiray, annagaa talin jirnay, annagaa dadka layn jirnay, annagaa caynkan ahaan jirnay. Amjaadi awowiyadii hore waxay sameeyeen iyo nasabka reer hebel baanu waa tiro badan oo waa laandheeraanoo kan baanu nay, amase aqoon-yahan baanho waan cilmi badnay, ama maahae waa maal badan oo anugu bilyaneer baanahay, ama maahae manaasibta dunawiga ah, wuxuu doonaa ka noqdee. Waxaasoo dhammi waa tafaakhurun baynakum, faanfaan ay isu faantaan. Yani waxaanaad sheegayso dhan adiga waxaa kaa raacaya waa intaad cuntay iyo intaad cabtay iyo in la mida. Inta kale waa maxay? Faankay kuugu jiraan, wax kalood ku qabanaysaa ma jirto. Inta kale waa inaad ku faanto uun, waa tidhaahdo waan ka badiyey qolyahaasoo dee anaa ka xoolo badan ama ka ilmo badan ama ka waxan badan, inaad sheegato. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: ina Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Ku kastoo kibir badan oo faanfaan badnaa Alle ma jecla. Tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Tani waa daartii aakhira baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, waxaanu u yeelaynaa kuwaan adduunka culuwi ku rabin iyo fasaad toona. Ina akramakum cinda Allaahi. Haddii karaamo iyo sharaf la rabo, waa sida Ilaahay ugu kala dhowdiina, si ama u kala magac weyntiin ama u kala cilmi badantihiin ama u kala kan tihiin ma aha. Maxaad u malaynaysaa? Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahy: ina Allaha awxaa ilay an tawaadacuu xataa laa yafkhara axadun axada axadun cala axadin walaa yabghi axadun cala axad. Nabigaa wuxuu yidhi, Ilaahay baa wuxuu ii waxyooday tawaaduc iyo isduldhig, isla weynida iyo tafaakhurka iyo faanka cagsigeeda ayaa Ilaahay ii waxyooday, si aanu ugu faanin qofna qof ama si aan qofna qof ugu xadgudbin. Kaasaa lay waxyooday buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waa xaqiiqo jirta adduunka intaynu joogno inaynu ama kala xoogala badnaan karno, ama kala caruur badnaan karno, ama kala cilmi badnaan karno, ama manaasibta adduunye ku kala korayn karno. Laakiin maxay tahay macnahay sheegaysaa? Ma ammaan baa? Maya, waa imtixaan kuu kordhay. Warafaca bacdakum fawqa bacdin darajaatin liyabluwakum fiima aataakum baa Ilaahay yidhi. Kooxba koox buu ka kor yeelay. Maxaa laydinka kor yeelay? Darajaat baa laydin kor yeelay. Liyabluwakum fiima aataakum, in Ilaahay idinku itixaamo waxaan aad haysataan ee laydin siiyey. Idan haddii xoolaha laguu badiyey, imtixaankaa kuu batay. Imtixaanku hadduu kuu batana, ama waad guulaysan oo wixii Rabbi sheegaad ku isticmaali, ama waad guuldarraysan oo si aad u haysaaba wadku kugu soo gaadhay, ama xumaabaad ku isticmaali. Haddaad mansib haysato, ama waad ku cadaalad samayn oo Ilaahay baad ugu dhowaan, ama waa maxay, waad ku dulma samayn. Haddaad cilmi haysato, ama Ilaahay baad ugu dhowaan, ama waad ku faanfaanayo xooluhunbaad ku urursan. Wax waliba waxaan dheeraadkee aan ku siiye aad dadka kale dheer tahay waa imtixaan baa Ilaahay leeyahy. Liyabluwakum fiima aataakum. Waxaa Ilaahay sidaa idinku yeelay in laydinku itixaamo waxaa haysataan. Tafaakhurun baynakum, faanfaan, iyo wa takaathurun fi lamwaali walawlaad, iyo xoolo badniyoo laysu sheegto. Takaathurku waa fara sheegasho, fara sheegasho, anaa kaa dad badan iyo anaa kaa xoolo badan. Wa mubaahaat bikathrati alamwaali walawlaad weeyaan. Ilaahay Qur-aanka muxuu leeyahay? Alhaakum altakaathur xataa zurtum lmaqaabir.
Waxaa idin mashquuliyey baa la yidhi, alha min allahwigii weeyaan. Waxaa idin mashquuliyey badsi. Ninka maalqabeenkii salaada horu soo kacaa, dabeetana xisaab buu ku dhagsiiyaa iyo saaka meeshuu ku kallahayay, xalu sii eegay iyo berri brograamkiisu wuxuu noqon doono, inuu xoolaha soo badiyo badiyo. Waxaa laga yaabaa saqda dhexe inuu soo noqdo isagoo rafaadsan, aanay dhanna kaga jirin, laakiin rumaysan intaasoo mashruuc baa soo fuliyey, kan baa soo sameeyo, kan baa soo sameeyo, kan baa soo. Badsi baa idin mashquuliyey baa Ilaahay leeyahy. Aakhire iyo wixii jiray wuu iska ilaabay, siduu ugu mashquul ahaa inuu wax badsado. Xataa zurtum almaqaabir baa la yidhi, ilaa xabaasha ka tagtaan. Ilaahay mid gaaleed buu Qur-aanka kaga warramo, wuxuu yidhi: faqaala lisaaxibihi wa huwa yuxaawiruhu ana akharu minka maalan wa acazu nafara. Ninkii la yidhi beeruu lahaayo, cinab ku yaalo, webiyaal mareen oo nakhiil ku yaalo, kan ku yaalla, muxuu ninkii kale muslimkaa ugu faanayay fii suurati Alkahf, muxaawaradii doodii dhex martay? Qaala lisaaxibihi wahuwa yuxaawiru ana akharu minka maalan wa acazu nafara buu yidhi, anaana kaa xoolo badan, kaana reer fiican, kaa tiro badan, kaa dad badan. Ilaahay baa inoo warramay markaasi, wuxuuna leeyahy: wardadow, adduunyo iclamuu baa layna leeyahy, walaa yunabi'uka mithlu khabiir. War waxa ogaataan adduun waa shantaa shay baa Ilaahay ku sheegay: lacib iyo lahw iyo ziina iyo tafaakhur iyo takaathur. Waa intaasaa la yidhi. Shantaa shay ayaa adduun yahay. Shantanna natiijadoodaan idiin sheegayaa baa Ilaahay leeyahay waxay yihiin iyo adduunkanaad joogtaan oo dhammi. Waa kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatu uma yahiiju fataraahu musfara uma yakuunu xutaama. Waa kamathali gayth baa Ilahay yidhi, wuxuu la mid yahay sidii roob. Gaythka luga alcarabiya waxaa la yidhahaa roobka doogga soo saara, roob oo dhan maaha. Waa ka yugiisu nnaas, waa ka keena dadku inay barwaaqaystaan. Waa roob baa la yidhi. Kamathali gaythin waa roob indha daraandariyo cajabgeliya. Yacni maxaa cajabgelinaya? Nabaadkiisaa wuxuu cajabgeliyaa kufaarta. Waxay la yaabaan kufaartu sida doogu u soo baxay iyo sida kufaarku waa kan beeralayda ee dhulka aasaya. Kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatu, sidii roob wixii uu soo saaray ay yaabgeliyeen ninkii beerwala ahaa. Laakiin muxuu ku dambaynayaa roobka caynkaasi? Kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatu uma yahiij fataraahu musfara. Waa engegaa, dabeetana waxaad arkaysaa isagoo musfara, isagoo yellowish noqday, isagoo dumaa cawsa noqday, xutaam soo baxay. Xutaamku waa hashiim, waa dumaa. Markuu gaboobo cawsku wuxuu noqdaa wax iska burbura oo dumaa ah. Qur-aanka meelo badan baa Ilaahay ku tilmaamaya masaladaas oo kale. Wadrib lahum mathala alxayaati dunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa'i faاkhtalata bihi nabaatu alard faasbaxa hashiiman tadruhu alriyaax wa kaana Allahu cala kulli shayin muqtadira. Aayaadkaas Ilaahay wuxuu tusaale labaad, tusaalihii hore shantaasaa lagu sheegay, tusaalihii labaad ee adduunyana waxaa lagu sheegay waa roobka intuu da'ay soo saaray geedaha ee qofku uu farxay, laakiin in yar dabadeed dabayshiyo cadceeddu martay ee engegay ee dabeetana dumaaga noqday aan qiimaha lahayn. Akhiiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegayaa baashaa adduunye ahi waxay ku dambayso. Adduunyadaas oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxay ku dambaynaysaa. Horta aakhira cadaab kulul baa jira baa la yidhi. Wa fi laakhirati cadaabun shadiid wamagfiratun min Allahi wa ridwaan. Aakhirase waa meel cadaab kulul iyo dembi dhaafba jiraan iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisii, adigu waddadaad martay ku xidhanta. Laakiin maxaa lagu gebagabeeyey aayadda? Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduun ma aha baa Ilaahay yidhi ilaa iyo mataacu lguruur. Mataacu lguruur, nolol adduunye ma aha mooyaane mataac, wax lagu bidhbidhsado, wax lagu raaxaysto. Yaa ku raaxaystaa? Mataacu lguruur waa lugooye raaxadeed bay yidhahdaan culammadu.
Ama waa raaxo wax dagaysa, waa raaxo yaroo in yarah ayaama ah, dabeetana dhammaanaysa, qofkay aakhiro ilowsiiso. Dee aayaad kalena Ilaahay waa kale: falaa tagurannakum alxayaatu dunya, mataacu lguruur baa la yidhi. Laakiin adiga mu'minka maxaa lagu yidhi? Falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algharuur. Waryo idinkadinna nolosha adduunyaha ku kadsoomina, waryuu idinkadinin Ibliis iyo inta la socota. Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih. Ilaahay oo nabigiisa la hadlaya calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahy: laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja. Ha u indhaha ha u taagin waxa aanu ugu raaxaynay dadka qaar baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Aswaajan ay asnaafan minhum, oo maxay ah? Zahrata alxayaati dunya, nolosha flowerkeeda. Geedka waxa ka baxa, waxa ugu hor qaadha waa ubaxa. Ubaxaa qaadha, deetana mankaa qaadha, kadib baa midhuhu qaadhaan, caleentu qaadha, waxoo dhan midba mid buu kasii dambeeya, ay soo dumaan. Laakiin maxaa ugu horduma? Flowerka ugu hordhadha waa zahrat alxayaati dunya baa Ilaahay leeyahy, nolosha ubaxeeda. Oo maxaa loo siiyey kuwa ka nolosha ubaxeeda? Linaftinahum fiihi baa Ilahay yidhi, inaanu ku itixaamno. Warisqu rabbika khayrun wa abqa. Waar Ilaahay arsaaqdiisa iyo aakhiro iyo nimcooyinka uu diyaariyey ayaa ka khayr badan waxaanay wadaan oo dhan. Ayuha alaxiba, warku wuxuu yahay, markaan si kooban u idhaahdo, inaynu adduunka garanno.